Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Sirdoonka dalka Itoobiya oo wacad ku maray inuu ka qayb qaadan doono dagaalka lagu ciribtirayo Al-Shabaab ee ka soconaya gudaha Soomaaliya, xilli kulan xasaasi ah Muqdisho ay ku wada yeesheen agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya iyo weliba agaasimo ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda ee dalkaasi Itoobiya. Waanu eegi doonaa diiradda waxay saareen oo kulankooda markaas ay kaga wada arrinsadeen. Waxaan kaloon, daawadayaal, muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay heshiiska la sheegay inay markaasi wada gaareen dowladda Itoobiya iyo weliba jabhadda TPLF-ta. Xilligan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxay markan aad u danaynaysaa xiriirka inay wanaajiso kala dhexeeya dalkaasi Itoobiya, xilli Masar iyana Soomaaliya saameyn ay ku leedahay. Si guud, daawadayaal, dhaqdhaqaaqa Itoobiya ee Soomaaliya ka soconaya ayaanu muuqaalkan ku eegi doonaa iyo weliba iskaashiga dhex mari kara labada dal. Marka hore saan ku bilaabo, magaalada Muqdisho waxaa kulan markaasi ku wada yeeshay labada nin ee ugu sarreeya sirdoonada dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, Mudane Mahad Maxamed Salaad, ayaa Muqdisho waxa uu kulan kula qaatay agaasime ku-xigeenka nabad sugidda ee dalkaasi Itoobiya. Sida xogu ay sheegayaan, kulanka labada sirdoon ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxaa markaasi lagu heshiiyey in iskaashi ay ka yeeshaan xog wadaagista iyo sidoo kale ciribtirka waxaa loogu yeero argagixisada, oo markaasi labada dalba jiritaanka kooxaha argagixisada saameyn uu ku yeelanayo. Kulanka naadirka ah ee labada sirdoon hogaankooda Muqdisho ay ku yeesheen ayaa sidoo kale labada sirdoon waxa ay diiradda markaasi ku saareen sida muhiim ay u tahay in sirdoonada labada dal ay iska kaashadaan ka hortagga khatarta argagixisada. Agaasima ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda ee dalkaasi Itoobiya ayaa shalay isagu soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana la socday wafdi Soomaaliya keenay, ama waxa uuna la socday wafdi Soomaaliya keenay daawo ay dowladda Itoobiya uga qayb qaadanayso gurmadka dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii dhowaan ka dhacay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho. Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda NISA ee Soomaaliya, ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii dowladda Soomaaliya ka socday ee wafdiga Itoobiya Muqdisho markaasi kusoo dhoweeyey. Aragtida Mahad Salaad oo dadku markaasi ay ku yareen tan iyo markii loo magacaabay xilka taliyaha NISA ayaa isagu hadal heen badan waxa uu durbo ka abuuray baraha bulshada markii uu ka soo muuqday warbaahinta isagoo ku sugan garoonka dayuuradaha ee magaalada Muqdisho. Itoobiya ayaa ka mid ah dalalka gobolka ee wajahaya khatarta ka imaan karta weerarada Al-Shabaab, taas oo labada dalba muhiim ay markaas uga dhigayso in iskaashi ay ka samaystaan dagaalka kooxahaasi. Agaasimaha hay-adda sirdoonka ee Soomaaliya ayaa bogaadiyey heshiiska ay xukuumadda Addis Ababa iyo weliba kooxda hubeysan ee TPLF-tu ay dhowaan ku gaareen waddanka Koonfur Afrika. Agaasimaha NISA ayaa sidoo kale uga mahad celiyey dowladda Itoobiya garab istaagga walaalnimo iyo weliba deeqihii caafimaad ee dhowaan ay soo gaarsiisay magaalada Muqdisho. Waxaanu intaa ku daray in Soomaaliya iyo Itoobiya ay yihiin laba dal oo waxyaabo badan ay ka dhexeeyaan, wajahayanna khataro argagixiso oo markaas isku mid a. Agaasima ku-xigeenka hay-adda sirdoonka ee dalka Itoobiya ayaa isna muujiyey sida ay uga xun tahay dowladda Itoobiya falkii argagixisanimo ee dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxa uu ku tilmaamay si loo yareeyo cabsida laga qabo dhacdooyinka noocan oo kale ah in la xoojiyo iskaashiga iyo weliba la dagaalanka argagixisada ee Bariga Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa dhowaan iyagu kulan ku yeeshay magaalada Addis Ababa, waxaanay uga hadleen iskaashiga labada dal ee ku aadan ka hortagga khataraha argagixisada. Sidaasoo ay tahayna, Mahad Salaad iyo weliba agaasimo ku-xigeenka hay-adda sirdoonka dalkaasi Itoobiya ayaa kulankooda lagu sii xoojinayey heshiiskii ay horey wada gaareen madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Waxaana labada dalba ay hadda u muuqanayaan kuwo iyagu aada u daneynaya isweydaarsiga xogaha, taasoo la leeyahay Soomaaliya faa'iido badan ayaa ugu jirta, maadaama Itoobiya oo ka mid ah dalalka sirdoonkooda uu sarreeyo, iyagu haddii ay caawiyaan sirdoonka Soomaaliya ay markaasi sahlanaan doonto in laga hortago khataraha argagixisanimo ee aadka ugu badan gudaha Soomaaliya. Dhinaca kalena, dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliya, ayaa horay heshiiska la mid ah waxa ay ula gaartay sirdoonka dalka Masar, xilli Masar iyo Itoobiya xiriirkooda uu yahay mid aanan wanaagsanayn. Mahad Maxamed Salaad oo mar sii horey isagu tegay dalka uu kusoo wax bartay ee Masar, waxa uu markaasi kulan la qaatay ninka ugu sarreeya sirdoonka waddankaasi Masar.
Waxaana kulankaas markaasi diradda lagu saarayey sidii sirdoonka Masaaridu ay sirdoonka Soomaaliya uga caawin lahaayeen arrimaha helista xogaha halista badan, iyo weliba sidoo kale in sirdoonka Soomaaliya markaasi khibradooda la kordhin lahaa, isla markaana tababaro lagu siin lahaa gudaha waddankaasi Masar. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa hadda ciyaaraysa laba weji oo mid ay kula macaamilayso Masar, midna ay kula macaamilayso Etoobiya, xilli labada dalba xiriirkoodu uu yahay mid aanan wanaagsanayn oo markaasi xiisaday ka dhexayso. Dowladdii hore ee Farmaajo ayaa iyadu ku fashilantay la safasho ay la safatay dowladda Abiy Axmed, xilli markaas ay xiriirkii u jartay ama ay yaraysayba wada shaqaynta ay la lahayd Masar, taas oo dabcan mid ka duwan uu la yimid Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda isagu xafiiska jooga wax ka yar 5 bilood. Waxaana la aaminsan yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagu markaasi uu hadda ka faa'iideysanayo fursadaha markaasi uu labada dalba isagu markaasi ka heli karo. Dhinaca kalena, wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo saartay bayaan ay ku taageerayso heshiis ay wada gaareen dowladda dhexe ee dalkaasi Etoobiya iyo jabhadda TPLF ta loo yaqaan. Qoraal ay soo saartay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu yidhi: Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay soo dhoweyneysaa ku dhawaaqista heshiiskii nabadeed ee ay wada gaareen dowladda federaalka Itoobiya iyo jabhadda Tigreyga ee lagu soo afjaray colaadihii hubeysnaa. Dowladda Soomaaliya waxay bayaankan ku caddaysay in carabka ay ku adkeynayso in heshiiskan uu markaasi ka dhabaynayo himilooyinka shacabka Itoobiya ee ku aadan horumarka, barwaaqada iyo midnimada dalka Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa hoggaanka Ururka Midowda Afrika ku bogaadisay dadaalada ay ku bixiyeen wadahadallada nabadeed ee Itoobiya iyo jabhadda TPLF. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ugu hambaliyeysay Jamhuuriyadda Koonfur Afrika martigelinta wadahadallada nabadeed iyo doorka wanaagsan ee Jamhuuriyadda Kenya ay ku leedahay heshiiska sii kordhinaya xasiloonida Itoobiya iyo weliba gobolka. Sidaas ayaa lagu yidhi qoraalka ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay carabka ku dhufatay muhiimadda heshiiskan, waxaana ay si joogto ah u taageertaa Itoobiya oo nabad ah, dhaqaale ahaan horumarsan iyo Geeska Afrika oo ka caagan xasarado iyo colaado hubeysan, sida lagu caddeeyey markaasi qoraalka. Dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay rajeynaysaa in heshiiska dhibaatada Afrikaanka ah xalka Afrika uu markaasi u gogol xaaro dib u heshiisiin dhammaystiran oo Itoobiya iyo Itoobiya ah ama Itoobiya oo ah gebi ahaanba soo afjarta mid markaasi colaadaha gudaha iyo rabitaanka gooni goosadka, isla markaana kor u qaada barwaaqada, kobaca dhaqaale ee Itoobiya, gobolka iyo weliba midda kale ama meelo kale, ayaa lagu yidhi markaasi qoraalka ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya oo isagu ku qornaa luqadda Ingiliishka. Ugu dambeyn, qoraalka ay heshiiskaas ka soo saartay dowladda Soomaaliya ayaa lagu yidhi: maadaama tubta nabadda ay ka buuxaan caqabado u baahan dadaal dheeri ah, go'aan qaadasho iyo kalsooni, dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed waxay ku taageeri doonaan heshiiskan inuu noqdo xal waara iyo cashar markaasi la barto. Sidaas ayaana lagu soo gebagabeeyey warka ay dowladda Federaalka Soomaaliya ka soo saartay heshiiska markaas u bilowday dowladda Itoobiya iyo sidoo kale jabhadda TPLF ta.